Ninkayga ayaa CC camera igu xiray guriga, wuxuuna rabay inuu iga duubo muuqaalo. Waxaa rabaa qisada xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Fiidiyogan hala share gareeyo, page-kan hala soo follow gareeyo. Qisadan waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadka ku xiran, waxayna naga codsatay inaan dadweynaha u bandhigno si aysan gabdhaha Soomaaliyeed sidan oo kale ugu dhicin. Wixii talaana aa soo siisiin. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil ayaa xiriir wadaag ahayn, waxaan iska baranay aalada social media, gaar ahaan Facebooka. Wiilkaa waxaa wada soconay muddo, waxaana na dhex maray jacayl fara badan. Wuxuu ku noolaa wiilka dalka Mareykanka, wuxuuna ahaa taraagle. Anigana waxaa ahaa gabar ardayda oo magaalada Muqdisho ku nool. Xiriirkeenu wuxuu socdo oo sii daba dheeraadaba, waxaa la gaaray xilligiisa fasaxa ama waqtiga samarka uu imaan lahaa magaalada Muqdisho. Wuxuuna igu dhahay magaalada ayaa imaana, waan isguursanaynaa. Aad ayaa usoo dhaweeyey because wuxuu ahaa qof xiriir jecel naga dhexeeyo, muddana aan isfahamsanayn. Dhanka waxbarashada iyo jaamacadda aa dhiganaya xitaa lacag ayuu iisoo diri jiray oo iga caawin jiray. Telefoon iPhone wuu ii iibiyey, wax walbana wuu ii qaban jiray. Guurkiisa waa ogolaaday si dhaqsaba leh, haye ayaana dhahay. Familkaa la wadaagay, waa okay ayay igu dhaheen. Wuu imaaday. Mar alaala markuu imaadayna familka ayuu u imaaday, lacag fara badan uu siiyey, sidaas ayaan isku guursanay. Guurkeena wuxuu ahaa guur lagu wada farxo macalaa familka oo dhan, oo because familku wuxuu siiyey lacag inta gabar laga soo doonan jiray in ka badan ayuu siiyey. Kadib waxaa dhacday, alaab ayuu diyaariyey, guri ayuuna noo diyaariyey. Guriga noo diyaariyey ayuu wuxuu igu xiray CC camera, laakiin anigu waxba kama ogeyn. Mar alaala markaa isguursano aa wada aqal galnay, muddo 2 bilood ayaa wada nooleen, laakiin anigu maana ogeyn labadaas bilood aa wada nooleen inay guriga CC camera igu xiran tahay. Waqtigiisii fasaxa wuu dhammaaday, waxaana la gaaray waqtiguu bixi lahaa. Wuxuu igu dhahay maadaama aan kaa tagayo muddo yar oo 2 biloodan aa kula joogay, maalinkaa baxaya ayaa waxaa kuu diyaarinaya surprise, hadiyadaana ku siinaa. Weliba maalinkaa saas aa diyaaradda usii raacaya ayaa hadiyadaas gacanta kaa saaraa. Anigana aad ayaa ugu farxay. Waxaas dhahay mindhaa wuxuu kusii rabaa, ma lacag fara badan uu kusii rabaa, ma guriga kuu iibiyo kusii rabaa? Waxay ila aheeday wax aad iyo aad qaali u ah, laakiin waxaa dhacay wax aana filaynin. Waayahay ayaa ku dhahay. Isbuuc kadib wuu isdiyaariyey, safarkiis ayaa soo dhawaaday. Habeenkii wuxuu igu dhahay beri diyaaradda ayaa ku qoranahay, waa bixi rabaa, isdiyaari, garoonka ayaa igeenay, hadiyadaadina meesha ayaa kugu siinayaa. Waayahay ayaa ku dhahay. Anigoo faraxsan ayaa iska seexanay. Subaxii waaga markuu bariyey, isdiyaaris ayuu bilaabay. Waa baxnay, garoonka ayaa geeyey. Garoonka markaa geeyana, baakad hadiyada xiran ayuu farta iga saaray. Saas ayuu diyaaradiis usii raacay. Anigana baakadii ayaa la soo cararay oo gurigayaa keenay. Isla markii markaa furayna waxaa ku jirtay warqad furin ah iyo meherkeygii. Macquul ayay ila noqon weysay, waana ka naxay. Maxay tahay furinkan degdega ah iyo waxaan ayaas dhahay. Waa wacay, laakiin wuu ii bixi waayay telefoonkiisa. 2 maalin sidaan u wacay, telefoonkiisana uu ii bixi weysnaa, ayuu maalinka saddexaad isoo wacay. Wuxuuna igu dhahay wicitaanka badan iga yareeya buuqa, warqadaada furiinka waa haysataa, meherkaagana waa haysataa, maxaa iga baahan tahay? Markaasaa ku dhahay maxay tahay fudeydkan iyo furiinkan degdega ah? 2 bilood ayaa isla nooleen, maxaa dhacay? Maxaa kaa haleeyey? Ma wax khaldan ayaa kugu sameeyey? Maxay tahay dhibaatadan iyo furiinka degdega? Markaas wuxuu igu dhahay haddaa warka badiso, fiidiyoyadaada ayaa haayaa, waanu kusoo qarxinaa. Haddaa been u malaysid, sariirta korkeeda fiiri, kaamirada ku xiran. Haddaa fiiriyay sariirta korkeedana, waa runtiis, kaamirad ayaa ku xiran. Waa naxay, macquul ayay ila noqon weysay. Waa soo cararay, familkayga ayaa u imaaday anigoo furiinkii iyo meherkii isku wato, xaaladii haysatana u sheegayo. Waalidkiini maysan lahayn ciday u tixraacdaan, because anaga nooma keenin eheladiisa iyo adeeradiisa, ee wuxuu noo keenay wiilal saaxiibadiisa. Familkaygana xilligaas waqti ay ku weydiiyaan adeerada ay familadaada aawe maysan haysan, because wuxuu korka ka saaray lacag aqligal ahayn. Familkaygi waxay dhaheen ninkan adaa noo keentay, maxaa qaban karnaa? Waa la wada yaabay. Wuxuu dhahay fiidiyoyadaada waa soo dhigayaa qadka, ammaanaysii. Block ayuu isaaray. Muddo kadibna fiidiyoyadii magaalada yaalla ayaa arkay. Dib ayuu ila soo xiriiray. Wuxuu igu dhahay aniga jaceyl kumaanan qabin, laakiin muddada yartaa dalxiiska magaalada aa ku jooga ayaa rabay inaa waqti kula qaato. Hana isoo raadinin, hana isku dayin inaad dad raaraadisid. Aniga adi meeshaas ayaa iiga eg tahay. Fiidiyoyadaadana magaalada sidaas ayay u wareegayaan, weliba hadda kuwa kalaa dhiman ayaa soo dhigi doonaa. Anigii familkayga meel wax u raacana ma lihin, because lacag ayaa anaga madaxa naga qaaday, lacag ayaana hore u raacnay. Mustaqbalkayga iyo nolosheyda hadda waxaa burburiyey lacag iyo go'aan degdeg ah qaatay. Intaas dhahay qofkaa lacag u haystaa lacagta ka qaado ayuu aniga mustaqbalkayga nolosheyda meeshaas ku burburay. Hadda fiidiyooyadeeda magaalada ayay wareegayaan, man dadkana ma soo dhexgali karo, bulshada dadka i yaqaanana waa ku ceeboobay, familkaygina way ceeboobeen. Wax aa awoodo hadda aa qaban karana ma lahan.
Waxaa idinka codsanayaa wixii tala ay siinaysan inay la soo wadaagtiin. Gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayaa qof aa isbarateen lacag darteeda si degdeg ah ha u guursanin. Wax walba ayaa ka suurtooba, qofkaas iska ilaali. Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadka nagu xiran oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna naga codsatay inaan idiin soo gudbino wixii talana aa siisiin. Fiidiyoga noo share gareeyo, page-kana hala soo follow gareeyo. Qof walba qiso ayuu leeyahay. Adiga hadda ii daawanayo, qiso qalbigaada taabatay ama ku xanuujisay haddii aad leedahay, waa nala soo wadaagi kartaa si aad dadweynaha kuula wadaagno wixii talaana ay ku siiyaan.